Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya 2021 Doctoreysa Sacdiye Muumin Cumar Axmed oo u taagan kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 068, islamarkaana deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Doctoreysa Sacdiye waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey waxgaradka, odayaasha iyo dhalinyarada, ayadoona soo dhoweynta ay ahayd mid heerkeeda ay sareyso. Intaasi kadib, musharax xildhibaan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctoreysa Sacdiye Muumin ayaa loo soo gudbiyey Hotel Ramadaan ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, odayaal iyo dhalinyaro ka qaybgalay soo dhoweynta loo sameeyey musharax xildhibaan Sacdiye ayaa kusoo dhoweeyey musharax xildhibaan Doctoreysa Sacdiye gudaha tan magaalada Beledweyne, ayagoona tilmaamay inay garab taagan yihiin.
Waxaa sharaf weynaynoo ah maanta walaashan Bayruut Muumin Cumar oo musharax ah, haddii Ilaahay haysiiyo, inaan ku soo dhoweynayno magaalada Beledweyne oo muddo badan ay moogeed. Runtii ninkaanan dhiman, dalkiis iyo dadkiis wuu ku soo noqonayaa. Waxaan leenahay, musharax, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Beesha aad ka dhalatay ee jibada maanta kuma kala harin.
Bayruudow, soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw, walaalnimo ku soo dhowaaw, ahlnimo ku soo dhowaaw. Insha Allahu tacaala khayraana kuu rajaynaa, tii guulaysta Allah kaa dhigo.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 2021 Doctoreysa Sacdiye Muumin Cumar Axmed ayaa sheegtay haddii ay ku guuleysato kursiga Hob 068 inay wax badan ka qaban doonto deegaanada ay kasoo jeedo, waxaanay ugu baaqday bulshada inay codkooda siiyaan.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan reerkayga dhex joogo. Soo dhaweynta quruxda badneed aad ii samayseen, sida sharafta lahaa ii soo dhaweyseen, sida gacmo furan qalbigaygaa taabateen. Waxaa inaan ehel iyo dad leeyahay waa ogaay, waa kasii waxaan sii dareemayaa soo dhaweyn iyo sharafle iyo qalbiga in raxmadaan dareemaya, raxmad Allah aan dareemaya. Aadaa u mahadsantihiin. Aniga magacayga naaneesta waa Beeruud Muumin Cumar, magacayga kalena waa Sacdiye Muumin Cumar Axmed. Beeruud Muumin Cumar Axmed. Beeruud waa xil weyn, xil igu culus, xil sharaf iga mudan, xil aniga kursi aniga aan lahayn oo leela leeyahay oo reer dhan ila leeyihiin ayaan raadinayaa. Waxaan aaminsanahay oo aan u soo doontanay inay tahay inaan wax ku qaban karo, oon Soomaali weynna wax ugu qaban karo, reerkaygana wax ugu qaban karo. Sababta usoo doontay waa taa. Sinji waa maguuraana layiri, kolow suulasha kaa galo. Waxaan sii wadaa saanti Muumin Cumar Axmed. Doctor Muumin Cumar Axmeda aniga i dhalay, waa nin lagu yaqaano reerkiis inuu hor istaago, uu garab siiyo oo wax taro. Marka waxaa isra odagii hadduu haddaan usoo laabto arrinta Beledweyne, Beledweyne markaana ugu horeysa Beledweyne, waxaan rabaa inaan Beledweyne ka sheekeeyo. Aniga waxaa i dhashay hooyo caan ah oo gabadhii ugu horeyso Soomaaliya oo xildhibaan isku soo sharaxda ah, Xaawo Cawaala Abtidoon, Xaawayaree loo yaqaano. Waxayna ay ka timi Beledweyne, curadeeda ku dhashay, Buulo Burtina gabadheeda ku-xogeynta ku dhashay. Marka Hiiraan waxaa waaye meel xudunta hooyada iyo xudunteenu dhan ku abuuro, xudunta gabdhaha ay la dhashay ku haddaan anigu ku dhalan, laakiin kuwii curadeennayaa ku dhalatay, ku-xigeenkiyaa ku dhashay, hooyadayaa ka timid, halkaana lagu guursada hooyaday. Marka Hiiraan qalbiga iiga taashaa haddaan iyada imaanin, laakiin waa soo gaaray Jallaqsiyaan imid hadda ka hor. Dhulka waxaan ku maray baawur, waa ku maray. Marka taasna waa taasa. Hiiraan waa magaalo qalbiga iiga taagan. Caruurteyda aabbahoodaa ku dhashay oo ka yimid. Marka qaraabo badanaan ku leeyahay. Waa meel haddaa taa markaan imid waxaa ere Hiiraan waxaan ku aqaanaa wiilka baabuurkoodaan dhaha, maxaa la dhihi jira, qoonaan ku aqaanaa, qoonihii aawa ere, qoonihii geedka qoonaha itusa ere, qoono ma arkine. Marka taariikhda Hiiraan waa la socdaa, maasha Allah. Waana mahadsantiisa ii soo dhawaysiin. Maalmo badanaa isla joogaynaa, waa inka qancinayaa wax walbaba, su-aal walbaba aad qabtiinna waad weydiin kartiin. Dhallinyaradana sidoo kale inaan gooni ula kulmo la hadlay iyo dumarkabana waan rabaa.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Doctoreysa Sacdiye Muumin Cumar Axmed ayaa noqonaysa musharaxii ugu horeeyey ee deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Hiiraan, islamarkaana soo gaarta magaalada Beledweyne, iyadoona maalmaha soo aadan kulamo kala duwan la qaadan doonta qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.